Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay baarinimada iyo faa'iidada laga helo. Maamo iyo carruurteeda waxay deganaayeen guri dabaqay, waxay deganaayeen qaybta uga hooseysay deganaayeen. Habeen habeenada ka mid a odageeda shaquu ku maqnaay, eyday carruurteedii baa jiifay. Saddex carruura, mid yar oo nuugaya iyo laba kaloo rooroona bay lahayd, iyo hooyadeeda waayeela oo aana dhaqaaqi karin, in la qaado mooyaane aan la jiiftay. Iyagoo hurdaya aa guriga waxaa qabsaday dab. Gurigii baa dabka kaca. Waxay ku kacda qayladii dadka. Markay eegtay, waxay aragtay dadkiiba kala cararaya. Dabkii wuxuu kasoo qabsaday qaybta hoose. Dadkii jaranjar baa dabdemisyadii u keeneen ilaa qaybta sare ay ka saaraan, ay dariishadaha dadka ka saarayeen dabka, maadaama guriga hoos uu kasoo qabsaday. Labadeeda carruuraheed ay waxay tiri inay ka cararaan, kor u cararaan, ay dadku meeshay ka baxaan amartay. Amarkii bay qaateen, way carareen. Labada carruur oo yararka xoogaa socoka oo xoogaa roonaay way carareen. Waxaa soo haray maamadii waayeesheeda, hooyadeed iyo canugeedii yaraa ee naaska u daynayso yaraaya soo haray. Waxay go'aansatay inay labadooda midba mar qaado. Go'aan waxay ku qaadatay inay maamada hormariso ee hooyada qaado. Hooyadii bay xambaartay ilaa ay kor la kortay guriga meesha saro, qaybta ugu sarreysa la kortay. Maamadii bannaanka bay u saartay, canuga oynaya bay ka carartay, dabkiina oo qaybta hoose dhan soo qabsaday, gurigooda wax yar ka dhiman yahay. Marka waxay ku tashanaysay inay maamada bannaanka geyso. Markiiba soo laabatay, canugu soo laabato. Maamadii way ka saartay, bannaanka bay geysay, balse canugii yaraay dabkiibaa markay soo laaba inay soo laabato isku dayday, dabkiibaa gurigii dhanba qabsadaba. Ilaa qaybtii uu cunugii ku jiro dhanba waxaa qabsada dabkiibaa qabsaday. Maamadii bannaanka bay eyday hooyadeed ay bannaanka tageen iyo labadeed carruuroo kale. Dadkii dhan waxaa la iskugu geeyey barxadda bannaanka ay iskugu tageen, guriga bannaankiisa ah. Ilaa dadka dhan way faraxsanaayeen oo waxay ku faraxsaneen in Ilaahay kasoo badbaadiyey dabkii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bannaanka keenoo naftooda u badbaadiyey. Balse maamadaani ayda iyo carruurteedii way murugaysnaa, way oynaysa. Hooyada maskiinta way oynaysay, canugeedii yaraayo naaska nuugaya dabkii uga soo haray. Murugta iyadoo ku jirto, subaxdii waagu markuu baryey, dabdemiskii baa soo laabtay, gudaha galay. Waxay soo heleen canugii meydkiisa iyagoo raadinaya. Waxay soo heleen canugiiba caafimaad qaba oo aana dabki gaarin. Maamadii markay aragtay ninkii dabdemiska oo sida canugii ku sida faagna yar ku sida, aad bay u faraxda, way ku soo carartay iyadoo dhoola caddaynaysa, oynaysa. Canugeedii bay xabadka gelisay ilaa ay ka sujuuddo, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabki uga soo badbaadiyey canugii, liajli baarinimadii ay u samaysay hooyadeeday ku heshay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad waalidkaa baari u samayso, adigana waxaad ku helaysaa adduunyadaa ku helaysaa. Baarinimada aad u samaysay aa adduunka ku helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa wuxuu ku leeyahay.